Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka socda howlo lagu dayactirayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Maxamed Deeqseer Jito ayaa nooga soo warramay.
Waxaa isbeddel iyo dayactir xooggan laga dareemayaa gegada diyaaradaha ee Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo oo xilligan howlo fara badan ay ka socdaan. Waxaa gebi ahaanba si casri ah loo dayactiray wadooyinka waaweyn ee dhex mara airboortka gudihiisa, waxaana weli soconaya dayactir xooggan oo dib u habeen loogu samaynayo runwayga ay isticmaalaan diyaaradaha oo xilligan meelo qaar ah burbur bahsan ka jiray. Wasiirka wasaaradda duulistii hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, agaasimaha eelboorka Salaad Jeeri, maareeyaha eelboorka Cumar Sheekh Xasan iyo qaar kaloo ka tirsan howlaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee eelboorka magaalada Baydhabo, Salaad Jeeri, ayaa ugu horeyn sharaxay howlaha dayactirka ee xilligan ka socda eelboorka magaalada Baydhabo iyo sababta ka dambaysa.
Way anta geeka iyo nay dhamaan bir una shaqo kuwenne garoonkii, shaqo kuwenne oo dib an bilaawni gogoy garoonkii diyaaradaha ka degi waayeen. Saad la adigi ya way suubiyahayne intii un runwayga suubini, walaagi tabartaayna ee hatu korna suubini, walaagi dhamanaaya hatana sii wadna wal badanganin dhama intii una suubini. Haddii Ilaahay eroob waana suubiyahayna kolley walaagi una hata qobadahayna argahaytan shaqaaliniinka jara hoola ninku dareer way oo aragtay ka suubihayn iskaa wax ka suubihayn ma ee wal oo aragtay niideegahay yuan niideegahay ama inta niideegahay ma wal una jeebkaanu ku suubihayno oo wasaaradda suubihayd, wasaaradda gaadiidka suubihayta, walaakin oo an wiinyi wasiirka an wiinyi ya suubiyahay.
Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirkiiyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa goobta ay ka socdeen howlaha dayactirka, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda sida ay u gudanayaan waajibkooda shaqo, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inay u suura gashay wejiga labaad ee howlaha dayactirka ee ka socday eelboorka gudaha magaalada Baydhabo, asigoona sheegay inay howlahaasi ay u qabanayaan si isxilqaan ah. Xasan Xuseen Maxamed Eelaay ayaa ugu dambeyn u jeediyey mahad gaar ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu sheegay in gebi ahaanba golaha wasiirada oo shalay kulan ay isugu yimaadeen oo inay dib ay u bilaabaan howlaha wasaaradaha, islamarkaana halkoodii ay ka sii socdaan adeegyadii ay u hayeen bulshada.
Eedeeda aan ka mahadnagaana saaxiibadeen oo geek shaqada dareer tahnay booqdi saxaafadda. Waleen mahadnagay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha oo iyo naftiyo howlfaylanku wadaan garoonka. Wali lahaa eedeeda mahadsantiin. Wali kale aan mahadnagay dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo si isxilqaan aan ku shaqeeyahayaan arrimoon yoon. Wali lahaa eedeeda mahadsantiin. Sida san araga haytaan wali dib in bilownay hoologii ku dareeray dayactirka ee garoonka Shaati Gaduud International Airport.